Yaabantihiin. Waxaa ka hadlooya horta ila fahma. Waxaa ka hadlooya waxaa waaye dhacdadii ku dhacday abaayadii masaakiinta aheyd oo beerta Banaadir 6 saac duhurnimo, ayadoo la taagan yahay oraxda cirkaas ee joogto, oo intaas 300, 400 oo qof oo Soomaaliyeed meelay joogaan lagu sharaf xumeeyey, lagu jiijiiday, lagu ixtiraam dareeyey. Aa rabaa inaa maanta ka hadlo. 3 beriya, 2 beriyaa kasoo wareegataa umaleynaa hadda. Ilaa hadda gabadhaas xaqeedii ma helin. Sababta ma taqaanii? Kulligeen waa wada naqaanaa. Bilaashaa loo sugarcoat gareynaa, bilaashaa loo warwareejinaa, bilaashaa loo dhahaa, "Oh my God, dowladda maxaa la sheeg, nimanka way kasoo hadashay, shiray ka qabatay, shir jaraa-iday ka qabatay, Facebookay kusoo qortay." Wax shir jaraa-id laga qabto Facebook lagu soo qormaa meesha yaalo. Nimankii wax sameeyeen, edabdaradaas ku kaceen, anshax xumadaasayta kula dhaqmeen gabadha, wejigooda bareer cadow yaalaa, magacooda saddexanaa la kasaa, meeshay degan yihiinaa la kasaa. You gonna tell me waxay igu qaadanaya 3 days inaa ilmahaasayta xunxunoo yaryarka koolcabyaashayaa soo helo? 3 days, and you gonna tell me maxaa ahayd dowlada ahe systema haystaa, maxaa la dhahaa, isheeg, amniga Soomaaliya suga. Amnigeed sunad inuu qarax dhicin bisle ma ahan. Amnigeed sunad inuu xabad dhicin, ina wax la dhicin, amni bes intaas ma ahan. Amni waxay tahay qof kasteeto oo Soomaali ah siduu nimanka amni ugu dareemayaan wadanka inay gabdhahana amni ugu dareemaan. Waxaa arkaya dad oo topic dhan inay ka baxeen, dhahayaan oo gabadha ayada maxaa meesha keen, ayada maxaa meesha keen? Gabadha bili aadan waa. As much aa rabtid adi inaa baashaashid oo nin ah, gabadhan waa rabtaa. Who said gabadh guriga ha ku xirnaat, adina banaanka istaagiya baashaal? Yaa dhehe? Mideeda kaleeto, yacni gabadha xitaa yani ma ku dhehaysid maanta gabadhaas way qaawneyd, mala dhihi karo, because gabadh xijaaban, dhar ku dhagan wadanin ee ahayd. Situationka xitaa waxaa laga yaabaa inay meel gees taagneedo oo cariirigii iyo meel ay ka baxday ee weyso ee ku shamuumeen. Like, how you gonna justify in gabar Soomaaliyeed justificationka uu heli kartid maxaa waa yani inaa la taataabto, la jijiido, la waxeeyo just because of gabar waay meel niman joogaani imaad? Justificationkaas maxaa waay? Wax lagu justify gareeya miyaa waxaas? It's disgusting. Wax aan ii sheego, mid kalaa jirto. Waxaa kaloo jirto wiilkii gabadha badbaadinaya hero aa laga dhigaya, meel kasteet asaa la wareysanaya. At this point factigii waxaa la hilmaamay dadkii gabadha problemka u geystee. Waxaaba issuegii waxaaba laga dhiga inaa la embrace gareeyo oo la weyneeyo wiilkii badbaad, wiilka badbaadiye. Thank you very much. Wiil qalbi fiican, damiir leh uu ahaa, laakiin mas-uuliyaddiisoo kasoo bixi. It's not heroic. Wuxuu bare minimum uu sameeyey, wuxuu nin ragoo Soomaaliyeed laga rabay inuu sameeyo oo sameeyey. So don't make it, oh, wiilkana badbaadi, waa kana wiilkii heroga aha, ha ka dhigina. Still gabadha xaqeeda way u baahan tahay. She doesn't need raaligelin. Raaligelin gabadhaas muu baahna, cadaaladay u baahan tahay. Cadaalad inaa nimankaas lasoo xiro muu baahna. Waxay u baahan tahay inaa nimankaas lasoo qabto, siday u xishmad dareeyeen, u bahdileen, intaasoo qalqiyo Ilaahay abuuray dhexdooda ugu ceebeysteen, iikan inaa saas loogu ceebeysto. Kamaa tadiinu tudaan aa la rabaa. Facshiray u geysteen gabadhaas, iikan waa lasoo qabanaa, halkaasaa loogu qoraa wasaqaan dayuus ah, magaaladaasoo feer qaawanoo dameer ku xiranaa la wareejinaa. That's the cadaalad u baahan tahay gabadhaan. It's not, oh, waa lasoo qabtay, waa la xiray, hadhowna ciddiisa imaadeen, waa la badbaadiyey. That bullshit ma rabna anaka. See loogu cibro qaadanaa ilmihii yaryaraha anshax xumadaas sameynooyaan? Ilmahaas hadda 11, 14 jir ilaa iyo 20 jir u dhexeeyaan. Waa generationkii wadanka inuu badbaadiyo loogu talagala anshax xumadaas ku dhaqmooy. Wiilalo waa nila wataa, intee nila wataa, walaalayaalo?
Sexually inaa laga fikira mooyin, maharad kaleeta iyo maskax kaleeta iyo caqli kaleeta amaa leedihiin. Xasbiya Allah. Haddana maxaaba kaaga daranbo, dulmiga gabaraa leh, iyadaa la bahdile, iyadaa la fadeexdeeye, iyadaa la ceebeeye, and still ayadaa khalad ka saareynaa. Maxay meesha kasoo doontay? She's a human. Qofay jeceshahay u imaatay inay la celebrate gareysay, soo dhaweyso. It's not habeen, it's 6 sac duhurnimo. Maxaabaa waxaa justificationka u sameyneyno? Anyways, ani waxaa meeshaan kala hadlaha waxay tahay governmentiga Soomaaliya. Gabar TikTok iyo laba naag TikTok isku dagaaleenbo, xabsiga waa keentiin, derbigaasa ku sawirtiin. Kii qabiil caaya dig dig dig, hal habeen gurigiis ma seexanayo, waa soo qabanaysiin. Madaxweyne Xasan Sheikhaa la caayay, waa lasoo xirooyaa dadkii caayeen. Gabar Soomaaliyeeda sharafkeeda lagu xadgudbay, Facebook waa kusoo qoraysiin, xadhaysiin waa raadinoonaa. Saddex cunug maa keeni weysin adigu? Waa whole government. Mideeda kaleeto, muhiimadda waxaa waaya barbalaanka degmadoo ka dhice, degmada Hodanoo ka dhice, gadoomiyay qabtaa, askaray qabtaa, nisay qabtaa. Like, you gonna tell me dadkaaseeti way iska fadhiyaan waqti haye? Waxaas dhanba kasoo tagbo, xarunta oo kufsiga iyo harassmentiga iyo problemyadaas markay dhacaan u xil saaran wadankan ni aawe? Maxaa qabanoosiin? Maalin kastoo kufta Soomaaliya ka dhaca, weligaa lee maarkin cid daba taagan. Qaramada Midoobe maxaa lacagta ugu qaadanaysiin? Gabdhaa badbaadinoona iyo gabdhaasaan dhoona u dhehaysiin, been maxaa u sheegaysiin? Saddex cunug oo ani maanta wiil haddaa dhaho aa soo qaban kara, adig waa raadinoona, guryaha ku dhuntay. Haddaa raadinoosin, ku videoga 100 wiilaa wejiyaashood ka muuqdaan. Saddexdaaseete oo falka sameeyeen, kuwo kaloo jaanis helanoo rabeen inay falka sameeyaana jiraan oo videoga laga dhex arkaayo. Soo qabta iikaa is sheeg sheegaayo. Everybody meeshaas jooga, that area intii joogto, sawiradooda way yaalaan, wejiyashooda way yaalaan. Hala soo qabto, way iswada kasaayaan. Askuliista askuliista kale wuu kasaa. So bullshitka nagdaaya walaal. Facebook soo qoraysiin haddaadan wax qabanayn. Anaka maka aamuseyna unless nimankaas lasoo qabto, and we don't want sugar coating iyo derbigaas inaa kusoo sawirtiin oo the next morning la fasaxo. Ma yeeli doono. Cadaaladaa loo baahan yahay iyo inay ilmahaas yaryar oo edabta daran ay ku tusaale qaataan kuwaan hadda dembiga lagu hayo waxay sameeyeen in lagu sameyn doono. Waana mahadsantihiin. Cuudu billah dhaaf. Waa idin salaam asxaabta. Ani waa yaabanahay, adinka mida yaabantihiin.
Asxaabta, waa idin salaam meel kasta adduunka ka joogtiin. Salaan kadib, waxaa rabaa meeshaan inaan ka raaligeliyo gabadha darteeda u imaada soo dhaweynteeda kasoo qayb gashay oo lagu dhibaateeyey meesha. Aad iyo aad ugu xumahay. Ani horta waa xanuunsanaay, waa xanuunsaday, had kastoo waa fiicannahay. Marka maanta waxaa isku dayay in la ii raadiyo, waa la iisoo waayey, laakiin waxaa rabaa hal codsi inaa maaragta ii gudbisiin gabadhaas. Qof walba oo kasaa, please iigu soo xira, maadaama darteeda maaragta ee dhibaatootay. Aad iyo aad kaaga raaligelinayaa, aad iyo aad maaragta uga xumahay. Weliba anagoo dumar ah isla nahay, ma jecli dumarka wax inaan soo gaarsiiyo. Haddana xanuuna ma aragta, anoo xanuunsana Xamar imaaday, waana xanuunsana, xataa hadalka xataa waa dhiwi, ma fahantee? So waxaa rabaa, guys, please and please, gabadhaasiti qofkii yaqaano maaragta in igu soo xiro gabadhaas. Walaahi aad iyo aada uga xumahay dhibaatada ku dhacday, waana kaa raaligelinaya. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan maaragta isla kulanno. Aad iyo aad 114 oo kugu raaligelinaya waxa kugu dhacay. Aad iyo aad uga xumahay. Anagaa dumar isla eh, anagaan dareemi karno dhibaatada kugu dhacday, waana ka xumahay 1001 jeer. Marka qof walba oo kasahay video, waa idin baryaa, gabadhaas inaa la kulmaa rabaa oo ma aragtay aa is aragno. Aad iyo aad umahadsantihiin. Insha Allah, maxay ahayd, waxaan leeyahay, waxaan rajeynayaa gabadhaas inaa helo. Please share dhaha, meelaa ka raadinin malahan. Qof walba makasaay loo dhaha, makasaay, makasaay. Marka maxay ahayd, videogan share dhaha, inaa iidi gaaraa laga yaabaa. Please ila kulansii gabadhaas. Aad iyo aad umahadsantihiin. Sorry abay, adigana insha Allah waan is arka doonaa. Asalaam, meel kasta adduunka aga joogtiin. Waxaa rabaa inaan ii ogeysiiyo, ha ka welwelin aniga hadaa ma aragta, hadaa gabadha aa la kulma xataa inaa ma aragta aa soo bandhigo ama wejigeeda aa soo dhigo, taas ani maba iiga suurtoodo, ma fahante? Qof dumara ahay ani. Horta dad badan waxaa arkay oo jaanis igu kaadayay, dad yar wax yariis igu raadinaya waa arkay. Tan kale, aniga dumar inaa ahay waaba hilmaameenba dadkaasiyati.
Dhankaasaa lagu riixoyaabo, dhankaasaa lagu riixo. Aniga dumaraa ahay, gabar xumaanteeda see usoo bandhigaa? Damiirka intuu iga aaday, damiirka dumarnimo intuu iga aaday, damiirkii dumar la intuu iga aaday. So marka guys, waxaan ogeysiinaya taas horto aniga ha ka walwalina. Haddaa la kulma ilaa haddana waan idhahooyaa, waa raadinooyaa. Haddaa la kulmaa si private ah ula kulmaa. Haddaa caawi karo aniga inta karaankeyga eh si private ah u caawinaa. Laakiin aan video waxaa usoo dhigay dad badan inay iga caawiyaan, dad badan inay arkaan oo ila soo xiriiriyaan. Dad kale meel kale ila aada ani, ma fahanteen? Dad kale meel kale ila aadeenbo, wallahi bilaa yaab waay wallahi. So marka guys, ilaa haddana ma aragta gabadhi wiil mala kulmay, laakiin hadda inta karaankeyga eh iyo inta aan awoodo aniga waa ku caawinaa, maadaama aan darteeda wax usoo gaaray aan ilaa hadda taaganahay, iyo dumarnimo iyo soomaalinimo, wax walbo, ma fahanteen? Marka insha Allah waxaa rajeynayaa iyadana inay caafimaad qabto hadda oo xaqeedana ma aragtay ay hesho insha Allah. Dad badanna ma aragtay muhiim ah inay ma aragtay ay fahmaan, laakiin asxaabta meeshaan in ku jiro waxaa rabaa inaan ogeysiiyo aniga maxay ahayd, malaga yaabo inaan wejigeeda soo dhigo haddaa la kulmo. Xataa page-keyga aniga wejigeeda inaan soo dhigo ma ay iga sugina, ma fahanti? Haddaa oola kulmane si private oola kulmaa oo idinka aadan ogeynin, ma fahanteen? Laakiin waxaa rabaa soo dhigooya, ila soo xiriiri aa idin dhahooya, yani saa u arko, fahanti? Intaa Soomaaliya aa joogo. Marka aad iyo aad umahadsantihiin. Inta wanaaga jecel, peace and love. Inta kalena bye bye.